Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xoogaga Faano ayaa soo bandhigay kumanaan ka mid ah xoogaga Faano oo tababar kumaandooso loogu soo xidhay deegaanka Amxaarada, taasoo la yaab ku noqotay kadib markii xoogagaasi loo bixiyey Axmed Gurey oo ay sheegeen in ay ku weerari doonaan caasimada dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa. Haddaba afhayeenkan iyo weliba bayaanka ay soo saareen iyo xogagan meesha ay ka howlgeli doonaan ayaynu daawadayaal ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka boqolay magaalada Nairobi isagoo uu ku xitimay dalkiisa hooyo magaalada Addis Ababa in dhawaalaba qasnayd. Waxa uu sheegay in tallaabo military laga qaadi doono, maxkamadna lasoo istaajin doono saraakiil fara badan oo ragaadiyay, waa siduu hadalka u dhigay ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay tallaabo ka qaadi laadahay musuq iyo wax isdabamarin baasan oo ka jira gebi ahaanba ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida war naga soo gaadhay waa wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim ayaa dhowaan waxa uu boqolay aan idhaahdee dalka Canada oo hadda ka horba uu ka yimid kadib markii dowlad deegaanka Soomaalida ay u yeedhay musuqna lagu eediya, taasi oo gebi ahaanba uu ku gocan saydhay inuu dib ugu soo noqdo dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa lagu tilmaamayaa in lacaga fara badan oo tilmaamay aan idhaahde ay dowlad deegaanku sheegeen in uu waxbarasho ku dhiganayo, arrintaasi oo laga sii daayay telefishinka qaranka ee dalkaasi Itoobiya ee lagu magacaabay TV. Maxaa ugu dambeeyey deegaanadii galbeedka City oo weli ay ka socoto abaabulka xoogan iyo weliba xogna laga soo gaadhsiiyey deegaanadaasi. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa kooxihii Itoobiyaanka ay ka dhurdurdurdin jiray aan idhaahdee koonfurta Soomaaliya ayaa haatan waxay u dhardhiganayaan maamulka Puntland oo ay sheegeen in ay ciidamana u tababari doonaan, sidoo kalena ay saldhigyo ka samaysan doonaan. Arrintan ayaa waxaa ku gacan saydhay garaadada iyo weliba mas-uuliyiin fara badan oo dhaqameed oo kasoo jeeda deegaanadaasi. Meesha Saciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba uu tilmaamay in Imaaraadka lagu wareejin doono dekadii dhowaan la furay ee ka badbaada Imaaraadka Carabta. Haddaba arrimahaas iyo kuwo kaloo isku qoofalan oo ku saabsan koonfurta Soomaaliya ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila daran doorin doona saaxiibka Doctor Shido, asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Doctor Shido, soo dhawow bal.
Waa dhawaay saaxiibi.
Maxaa ugu dambeeyey bal haddii aynu dul istaagno, haddii ebehe kuusama ogol yahay, waxaynu ku horeynaynaa Fano. Fano maxay sheegtay? Ciidamo Axmed Guri la dhahaan soo tababaro. Axmed Guri miyuu ka dhashay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Faragodow. Waa wax la yaab leh, waxaad moodaa inay Faanada kolba ay meel cuskanayso si ay hadalayntu usii socoto, inay kolba meel cuskanayso ayaad moodaa. Bise Itoobiyaanka ayaa Axmed Gurey baal dahaba uu kaga jira, kaga xusan yahay oo taariikh uu ku reebayo. Qoladan Oromada miyay ku cabsigelinayaan oy leeyihiin ninkii hilibka caydhinkiina baray, annagu mar kale ayna baraynaa kuwo lamid oo aan kusoo shubnay dhiiggiisa ama fikradiisa aan kusoo shubnay ayaana baraynaa miyay leeyihin? Adus kasta aata Faano barnaamij dheer oo laga sii daayay telefishin ku hadla afka Faano ama xoogagan dagaalka xoogan dowladda Etoobiya kula jira ay warbaahintooda kusoo gudbiyaan ayaa ciidamo aad u tira badan baa tababar loogu soo xidhay dhulka buuraleyda ee deegaanka Axmaarada, oo dhalinyaro aad u da'yar oo la carbiyey. Horta dalka Etoobiya gebi ahaan waxaad moodaa in laisku xaabeynayo oo laisku xaab urursanayo. Ma jirta waa dal in la halaag, in laisku halaagayo aanu malayn, laisku halaag maqashay dal baa adduunka halaag ka dhacay oo dadkiisi dhan ay is cuneen yaad maqli doontaa. Waa Etoobiya.
Sidii Ruwando kale.
Rwanda way ka daraan doontaa. Dad dhan oo 100 milyan ay is cunay oo 40 milyan lagu celiyey ayaad maqli doontaa. Etoobiya kasoo socotaa.
Warba fiicnaan lahayd inaad
Ha, may 100 milyan baa is cuntay, 40 milyan dib ugu laabatay ayaad maqli doontaa. Etoobiya way is cunaysaa, waa laisku xaabuursan. Baashana kow ma joogto, baasha fare kama qodno. Qolyihii waxay soo tababareen kumanaan dagaalyahano ah ayay soo tababareen oo warbaahintaasi laga sii daayay. Ciidamadaasi waxay ku dhawaaqayaan waxaan nahay ciidamadii Axmed Gurey. Dee Axmed Gurey maxmaar baa mise Soomaali ba? Waa wax la yaab leh. Axmed Gurey waxaan ogay inuu Soomaali ahaa, Soomaalinimo u halgamay, nimankan Itoobiyaanka kabaha la durmaray, si hilibka caydhinka loo cunay ninkii baray ee dab inay shitaan u diiday inuu ahaa baan ogeyn. Laakiin haddayba Itoobiyaanku ay weli jiilkan maanta 2024 ay ogsoon yihiin Axmed Gurey wuxuu baray ay ilmahoodii u akrinayaan, anu waxaan leeyahay taariikh baal dahaba kaga jirtaa Itoobiyaanka dhexdooda, ay saa noo ogsoon yihiin, ay noo qirsan yihiin
inaan dee jebino caydhinka baray,
aan caydhinka baray oo raggii u diiday dabka shita inaan nahay haddayba ogsoon yihiin, waa hawl guul ayaan leh. Marka Faano waxay leedahay ciidamo waxaan tababaray commandosa.
Etoobiya mar kale dib ugu celin doono hilib caydhin inay karsato oo xataa Addisaba dabka laga shidi waayo, nalka la shidi waayo.
Oo iyagu markaa ma iska saareen.
Bay waxay leedahay, tusaale ahaan waxay leedahay waxa soo socda yaa wuxuu keeni doonaa in nalalka Addisaba la damiyo oo nin walba gurigii nal ka iftiimo gurigaasay beegsanayaan uu leeyahay.
Haye.
Nimankani heer waxay gaadhayan Etoobiya nalka ay dansato.
Haye.
Nalkaan u daminaynaa bay ka wadaan de Etoobiya. Tusaaluhu waa saas.
Haye.
Nalka intaan u damino ayaan guryaha kala soo baxaynaa bay leeyihiin madaxda, daaqadaha oga daadanaynaa ayay leeyihiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxay leeyihiin ciidankani waa ciidan kamaandoosa, ciidankaas waa ciidan waxay leeyihiin dalka Etoobiya isbeddel ka dhalin lahaa, waa ciidan Addis Ababa beegsan doono, waa ciidan militariga Etoobiya kabaha la dulmari doono, waa ciidan waxay leeyihiin Faano waxay tahay bari doona Etoobiya yay leeyihiin.
Haye. Haye. Haye.
Marka qolyihii Axmaaradu aad bay maaragtay u dadaaleen oo waxaad moodaa inay wadaan dagaal aan la mahdin doonin inay wadaan ayaad moodaa oo taariikh dhigi doona.
Dadaal dheeraad ah.
Marka gobolka Axmaarada dagaalo culus baa ka socda. Sidoo kale aan kaa dabageeye, gobolka Axmaarada waxaa gaadhay Lalibela, waxaa ka degay Aadan Faarax iyo ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Axmaarka ah ee horeyna uu ahaan jiray taliyaha sirdoonka qaranka ayaa maalimada ishtala tegay.
Ko.
Halkaasi khudbaday ka jeediyeen. Labadooda khudbadii bay isku khilaafeen.
Waa ko.
Nin walba ra-iisul wasaare ku-xigeen buu sheeganaya, title ra-iisul wasaare ku-xigeen buu wataa.
Hey.
Labadooda iskhilaafayba.
Hay.
Aadan Faarax wuu sigtay, madax in la gooyo iyo khatar ku galay.
Ma isku feedhaan?
Wuu Aadan Faarax wuxuu ku cabsaday saraakiil Oromaa la socotee kuwii uu iska hormariyee madaxay Axmaaradu goyn lahayd.
Xagga dagaalka kuma fiicna aadan. Hay.
Shalay khatar buu galay.
Hay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa hadlay, kii Axmaarka ka horreeyay isaga ee ra-iisul wasaarada magacaabidda ka horreeyay, ilaa isagoo laga daba magacaabay mugta.
Hey. Hay. Ay, ninkaas waa Ethiopian dhabe kan waxa weeyaan saynta geela meeshu kaga yaallu kaga yaallaa.
Ha ha, ninkii baa hadlay.
Ko.
Wuxuu yidhi sarreynta sharciga ayaa ka socota bir gobolka Axmaarada, howlgal military ka socda, wuuna sii socon doonaa buu yidhi, laakiin waxyaaba aanaa yeelayn ayaa dhagahanaa kusoo dhacay buu yidhi.
Ko. Ko. Ko.
Maxaa waaya buu yidhi. Wuxuu yidhi Tigraygi baa yaa dadkii barakicinaya buu yidhi oo gobolladii lagu muransanaa howlgal military ka wada.
Hay. Hay.
Tigraygu wuxuu yidhi waa inay u hoggaansamaan sharciga, haddii kale sarreyntii sharciga yaan gobolka Tigray ku celinayna oo ciidamadan ka howlgelin doonaa.
Hay. Waa ko.
Halkiiba saa ka yidhi.
Ko.
Dadku su-aalo badan bay Itoobiyaanku iska weydiiyeen.
Hay.
Markuu saa yidhi, Aadan Faarax baa ka daba hadlay. Aadan Faarax wuxuu yidhi Etoobiya waa inay nabad noqoto, waa in qolo walba deegaanadeeda loo celiyo,
Bo haye.
dastuurka xuduudaha uu ogol yahay la xaqiijiyo, qolo walba waa inay dhulkeeda rasmiga ku noqoto, dadka qaxay waa inay soo laabtaan, dhul ayna lahayn hadday ku qaxeen waa inay soo laabtaan.
Haye. Ee Canfarta mayada iskale marka waa yahay gobolka City muu dhaho Canfar ay ku noqdo dhulkiina.
Balkan meeda Etoobiyaankaas u hadli karaa meesha kama hadli karee, kama hadli karo.
Meesha kama hadli kara meesha Haye.
Hadalkii marka ra-iisul wasaarihi wuxuu leeyahay Tigray waa inay joojiyaan waxay wadaan, kanna wuxuu leeyahay Axmaarada xagga u qaxda waa inay soo laabato oo dhulkooda kusoo laabtaan, dhul Tigray bay aadeen.
Haye. Haye.
Halkii khilaaf weyn baa ka dhashay, hadal su'aalaha dadku iska weydiiyeen.
Haye.
Meesha labadan waxaa la arkay inay isku wax ka hadleen oo nin walba barnaamij gaar ah yuu afka geliyey.
Haye. Gaar ah. Ninna waa nin oromaysan dee. Haye.
Haa, nina waa nin oromaysan oo barnaamijka Oromadu ay rabta, nina waa nin Axmaaraysan.
Ninna waa nin axmaaraysan.
Ninkan Axmaarka dadkiisu u doodayay, ninkana dee Oromada barnaamijka ay wadatay Axmaarada in la saaro oo Tigraygii dhulkooda dib loogu celiyo, Tigraygu ay dowladda la shaqeeyaan oo Axmaaradan lasu celiyo ayuu u hadlayay.
Waa gar.
Adoo laba hadal kala duwan ka hadleen meesha waxaa la yidhi labadaas nin khudbadooda isma waafaqin. Ninkana horreeyay Axmaarka markuu soo hadlay, kana uu daba marayba. Wuxuu yidhi Tigraygu waa inay nimanka Axmaarada ee qaxay dhulkii deegaanada ka qaxay waa inay soo laabtaan, dhulkii xuduudihii waa in la xaqiijiyo, dowladdu inay amniga ka shaqeyso, nabad ka dhigto, Etoobiya qolo walba deegaankeeda ay ku sugan tahay aan sugna. Etoobiyadaas dhex yaacday ee qaxday, qolana ay u baxday bari, qeyr galbeed, qeyr koonfur qaxday, inaan soo celinaan rabno, qolo walba deegaanadeeda ku soo celino, ammaanka la wada sugo, ciidamada federaalku xuduudaha ay xaqiijin doonaan, Humeeray tegi doonaan, xuduudahaas waxay tegi doonaan Salambeesa iyo dhulkan ay ku xabsatay Axmaarada iyo Eritreanku, dhulkaasaan xorayn doonaa buu yidhi.
Odaygu marka adigu bujuubajaabu ka hadlay.
Haa, waxbuu saa iskugu qasay.
Haye. Haye.
Adoo labadan hadalkooda Itoobiyaanka waxay ku macneeyeen laba nooc iskhilaafsan oon is ogeyn ay ku macneeyeen.
Haye. Haye. Haye.
Kuwana waxay ku macneeyeen inay Axmaarada qowda maqasho waxbaa u qaban tahay, oo ninkan Axmaarka hadalkaa dheh Axmaaradan le hadda waana lagu soo duulo Etoobiya iyo Tigray ba soo kaana bahaystay ee yaacaysa qeela dhaanta wadda bal lagu hakiyo loo dowladdu Tigray lama safno, hadal ah u dheh ayaga inaad waxna u qaban karin waan ognahay, adoo Axmaar u dheh.
Haye.
Dadku saasay ku kala macneeyeen. Aw si kasta ahaataa bahash way isdhex guuxaysaa, bahash way isdhex fadhidaa, howlo culus baan Etoobiya kasoo socda wakaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeenii Etoobiya aynu kaga hadlaynay fari kama qodnal, laakiin bal aan haatan u leexan oo dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkii wasiirka madaxtooyada ahaan jiray muddada dheer ee qaarkoodba dadku ay ugu naanaysi jireen milkiilaha dowladda ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu ka shiraacday dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii sida uu asagu ku doodayo uu sheegay in jaamacad ku taala dalka Canada Uu u dirsaday kumanaan kun oo doolarka Maraykanka, milyan ma gaadha, laakiin waa lacag aad u badan. Lacagtaasi oo laga sii daayay telefishinka qaranka ee dalkaasi Ethiopia ETV iyo weliba midda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loogu baaqay dib inuu ugu soo noqdo dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin waa uu ka biyadiiday sida ay xogtu tilmaamayso. Arrintan waxaa u dhuunduleela inta badanna bal indhaha ku hayay xaaladan iyo weliba isbedelada ee saaxiibkii Doctor Shidow. Shidow, maxaa tiri halkaasi? Maxaa ayadana ka jira?
Niyow, ninkii Xuseen Qaasim ahaa, wasiirka madaxtooyada ahaa, horena xilal badan usoo qabtay, hadda taliyaha amniga soo noqday, qayladhaaman baa ka taagan howlihiisii. Dhawaan waxaan ogsoonayn inay dowladda deegaanka Soomaalidu horta inay warbaahinta mucaaradka ee dalka Etoobiya ay shaacisay lacag 64,000 oo dollar ah.
Ko.
64,000 oo dollar, ma garanayo lacag Etoobiya intay noqonayso, maxaa malaayiin milyan ka badan tahay?
Waa dhowr milyan ah.
Dhowr milyan lacag Itoobiyana waaye. In akoon lagu shubay Canada ku yaala, kuna saxiixinaya wasiirka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida, lana dhahay waa waxbarasho lagaga bixinaya wasiirka. Wasiirku ma hadda wax baranayay? Ma hadda waxbarashada bilaabay? Ma hore u soo waday?
Waaba PhD baa lalahay, maxaa dhacay?
Wasiirka waxaa la yidhi waxbarashada maanta lacagta lagu bixinayo horuu shahaadadii watay uu soo dhameeyey ayuu wasiir ku ahaaba. Dadku way isweydiiyeen marka. Hawshii waa la wado mucaarad Etoobiya, xataa telefishinka dowladda Etoobiya tabisay barnaamijku, waa la yaabay. Asagana wuu baxay, si hoose u baxay. Canadii uu ka degayba.
Ko.
Markii la yidhi Xuseen Qaasin oo soo cadeena lacagtaas sida iyo waxbarashada aad sheegaysay iyo shahaadooyin hore aad haysatay ood soo gudbinaysay, inaa xagga waxbarasho aan kaa jirin, waxyaaba badan baa haysatay, maxaa jira? Wuxuu yidhi waxba kama jirin buu yidhi, la yidhi. Haddaan baasha dhabtaa bilaabay.
Ko.
Waxbarashada haddan ku xaroodayba.
Ko.
Hadda ayaan ku xarooday. Marka waxaa la yidhi si su-aalo lagaaga weydiiyo soo laabo. Dowladda deegaanka Soomaalida fariin jirtaa la yidhi. Soo noqon dhahan Jigjiga imow, waxbaa lagaaga weydiin baashaas, madmadow badan baa ku jireen. Wuu diidaa la yidhi. Inaan waxbarashada soo dhamaysta mooyaan ma soo laabanayo yidhi. Waxbarashadaan soo dhamaysto. Marka waxaad moodaa qoladii dowlad deegaanka Soomaalida ahayd inay hadda ay qudhooda faraas laga waayo. Ugu dambaysan waxaa soo baxaysay xogaha inay xisbiga dhexdiisa dowlad deegaanka Soomaalida uu khilaaf weyn ka taagan yahay, oo siyaasadduna ay aad u cakirantahay, dowladda federaalkuna ay tuhun badan ka qabto dowlad deegaanka Soomaalida. Marka si kastoo ay ahaatee, ninka Xuseen ah waa cararay, Kanaduna ka degay, mana joogo, xaaladuna jaq bay tahay, waana la haystaa Xuseen Qaasim.
Waa gartay. Galbeedka City weli ciidan baa lagu sii ururinayaa.
Ha.
Maxaa ka jira?
Galbeedka City dhaqdhaqaaqyo ciidan baa ka socda. Liyu Boolis waxaan arkaya ayagoo intay godihii kasoo baxeen, roobkii baa qaaday. Godihii bay kasoo godadkay kasoo baxeen.
Ko.
Ayagoo yaacaya oo lo dhex yaacay, lo iyo geel bay dhex hurdayaan, oo ay leeyihiin waa xoolihii Canfartu ay xoog ugu haysatay soo dhicinay. Ay leeyihin, ma arkayay oo leeyihin wargeela noo qalay, shan neef oo adhi isku kana xidha iyo ritiga noo qala iyo ay leeyihiin kuwa geel jiro aan la taagan oo galbeedka City jooga. Marka Liyu Bolis waxay leeyihiin halkaasi howlo culus baa ka socda, dagaalkuna wuu sii socon doonaa. Canfartu diyaargaroway wadaan, ayagana diyaargaroway wadaan. Dagaal kala bax ayaana soo socda, lakin waxaa leeyahay dagaalkaasi Soomaalida waa lagaga itaal roonaan doonaa. Etoobiya dhan baa kusoo biiraysa.
Dagaalka.
Ha. Waa dagaal Soomaalida la rabo inuu guluf jab iyo hooye naasbeel ka dhaco ayaa wadaan. Laakiin Mustafa la kari lahay. Mustafa wuxuu leeyahay wiilasha galbeedka jooga ma soo dhaqaaqi kartaan. Ayaga waxay leeyihin bahashu intii hore ka badan tahay.
Haddii miyaa loo soo banayn? Hadduu dhaho ma soo banayn kartaan, waxa weeyaan kam min fi'atin qaliilatan qalabat, soo ma ahayn?
Ha, marka waxay leeyihiin nimanka halka jooga sirdoonka Liyu Booliska ciidanka Soomaalida waxay leeyihiin wixii wax ka badan ayaa meesha soo buux dhaafiyey, 1 milyan wax ka badan oo dhammaantood Axmaari ku hadlaya.
Oo nijaasa.
Ma Oromadiiba, ma Canfartiiba, ma Gambeelihiiba, ma Dhabuuggiiba, ma Xabashigiiba, wax un waxaa soo bahaysta dhahaya Soomaalida soo duushay, ka qirqirqa way soo buuxiyeen. Ab waxay leeyihiin waa nalaga awood badan yahay, aan usoo banayno, hal hadduu inaga soo noqdo idinka taalaabule hayna laayo.
Horta war baan kuu sheegaya. Mid waxaan arkahaya soo qorahaya iyo qaar fara badan oo dhahaya farda awliyo. Waxa in la kala saaraa fiican mogta. Farda awliyo ayay leeyihiin.
Waa Liyuga ka wadaan.
Liyuga ka wadaan. Horta liyugu in Canfar ay iska celiyaan oo bal horta bal deegaankaasi markii dhul ahaan la yidhaahdo bal Canfarta ay iska celiyaan oo niman ma garanaysa Canfarta la dagaalamayo oo dhulkaasi ka dagaalamay inay yihiin oo arrintaasi lagu taageerayo.
Si la shirqolaya ayagoo la baabinayo.
Maya, shaqoolka ma aha. Mise waxaan la kabadbadiskee laleeyahay waa farda awliye iyo waa kan iyo weligood ee dembi mayna gel, waxaas khuraafaadka la akhrinayo waa kala labo. Horta farda awliya mayna noqon weligood.
Farda shaydaan waaya.
Farda awliya mana noqon doonaan. Waa farda shaydaan, waa farda nijaas, waa farda hooyadii dilay, waa walaashi kufsade, waa qurun qurun dhalay wey.
Waan garta.
Iyagaan maanta karbaasheena.
Ayaa karbaasheena.
Iyagaan karbaasheena, waayo nimanka Liyu Booliska laguu sheegahayo deegaanka Inkastoy nabadu ka dhacday Oo may xag rabbi bay ka dhacday nabadda, iyagu mayna keenine.
Nabadda ayagu mayn keenin.
Inkastoy deegaanku nabadu ka dhacday oo isbeddel weyn oo Etoobiya kaba dhacay, haddana dadka sii ammaanhaya ku haya waa farda awliyiya, waa kan iyo waxa ku haya.
Hey.
Adeer, waa qurun qurun dhalay wey, waa matuurkii bahalkii ee TPLF wey.
Hay.
Matuurkii iyo qurunkii TPLF intuu sida xun u tababareen walaashii iyo hooyadii iyo odayaasha, maxaan ku dhahay, sida loo garaaco la baray weeyaan.
Sida loo garaaco.
Soo waxaad gartay ma aha? Laakiin arrintan inay Canfaro intay hanta maanta la dagaalamaan, Canfaro iska celiyaan oo bal dhulka gobolka City iska celiyaan, waa arrin magaranaysa aan soo dhaweynayna. Laakiin ka badbadiska Soomaalidu ay ka badbadinhayaan, ka dhigahayaan niman aan dembi gelin oo balaaye cirka soo dhaca ka dhigahayaan.
Balaaye ah, cirka soo dhaca.
Ma ahe, waxa weeyaan waa dhowrkii TPLF Tigreega weeyaan. Qurun qurun dhali weeye, weliba waa akhaasunaas weeye.
Hay. Hay.
Dadka ugu xun ee dowlad deegaanka Soomaalida, maxaan ku dhahaa, soo mara waa dadki ugu xumaa, ciidankii ugu xumaa ee soo mara wey Liyu Booliska.
Liyu booliska. Ilaa waxaan ogaan ciidankii maleeshiyadii ciidamo badan baa deegaanka soo maray.
Haa, maleeshiyaadkaasaa dhaama, kuwa ka horreeyaa dhaama, xataa dabaqoodhigaa dhaamayba, dabaqoodhiga xabadxabadka iyo qasqasna dowtay, waayo gabadhooda iyo walaashii iyo odayga iyo aabihii mayna kufsan, mayna ayna dilaynin.
Hay. Hay. Iyo tadaaqaygii iyo ha mayna kufsanayn. Hay.
Marka waxaa lagu leeyahay horta ciidamada Liyu Boolisku waa akhasunaas wey.
Waan gar.
Imise dad xasuuqeen?
1 milyan qof ay dileen.
1 malyan oo qof bay dileen.
Hay.
Marka dadka ka badbadinaya saxaafadda kusoo qoraya farda awliyaa kan samaysay iyo farda kanaa samaysay, waa farda matuur wey, waa dhowrkii bahalkii TPLF wey, qurun qurun dhalay wey.
Waa dhididkii TPLF.
Haa, aniga run ahaantii markii la dhaho hadda tusaale ahaan la dhaho waa la xasuuqay, markii la horta inay guulaystaan waan oo waa iska jeclahay.
Hay. Ma iska jeclaa oo kole hadday Ethiopian dilayaan.
Ethiopian dilayaan waan maaragtay cadow bacdaha waa laba cadow wey.
Ila cadow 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 waaye. Hay.
Canfartuna waa cadow, kuwana waa cadow.
Hay.
Marka Allah isku jabiyo baan dhahaa.
Waan gartay.
Laakiin hadda ma garanaysaa naxitaan aan ka naxaayo oo aan leeyahay wallahi nimankanu ma garanaysaa waa niman kan oo kan oo aan intaan ka naxaya aan leeyahay ma garanaysaa wallahi Liyu Bolis way fiican si jiraan leeyahay ma aha.
Ha sii jiraan. Hay.
Haddii maanta Shidow Jijiga intaad tagto lagu dhaho tusaale ahaan ninka waa dembiile, eedaysanaata markii lagu dhaho waa dembiile, fiirha qofka sidiisaba maxkamadaha adduunka iyo caalamka iyo dhan walbaba markaad fiiriso waxaa tahay haddii la dhaho ninka Shida waa dembiile, haddii lagu dhaho muttaham baa tahay, muttaham baa tahay.
Ha. Waan gartay. Hay.
Inta maxkamad lagaa geynayo lagumana dili karo, lagugumana qiri, il xuna laguma fijiri karo.
Il xunna laguma fiirin karo.
Laakiin waxay xaq u leedahay dowladda iyo nidaamka waxay xaq u leeyihiin in Shida intii la qabto xerada booliska la geeyo, kadibna laba beri, ha 2 beri gudahood waxaa lagu soo eeday in maxkamad la saaro, oo hadduu dembiile yahay dembigiisa maxkamadda intay ku qaado ku caddayso in banaankaa la mariyo iyagu.
Sharciga lagu kala baxo. Hay. Hay.
Laakiin sidaa maaha,
Ayagu budh iyo laad bay kugu geynayaan.
bur iyo laad maaha, adoo futada wax ka sii daynaya iyo afkii dhig ka sii daynaya.
Ayaa tegi. Taas sharci mee, taas sharciga adigii baaba dembi galay, isagii baaba dembiile markaa ku dilay.
Midda labaad, midda ha asigoo dembiilaha. Midda labaad, ninka dhalinyarada la garayba iyo ninka ragga inay saa u galaan, odayaasha, maamooyinka, duqeyda, haddii la gabadhan waa dembiile, siday qori iyo liifka ugu wadaan iyo bur ugu wadaan iyo kufsi ugu daraan ayay dilayaan.
Odayaasha, maamooyinka, duqeyda, kufsiga bay ku horreysinayaan. Hay.
Waxaas horta marka waxa weeyaan Liyu Booliska laguu sheegayo waayey wey, waayey wey.
Waa khasubnaas waxaas. Waa noocaas. Hay.
Hadda marka waxaan barnaamijka qoladan u karbaashaya qolaa ka badbadisa.
Qolaa farda awliye la taagan.
Ha, farda awliya maxagee awliya ku noqdeen? So kuwii walaasha iyo inadeerta kufsanaya maaha.
Kuwa farda awliye leh waa kuwii ayagu dhibka qaybta ka ayagu qudhooda wax kufsanaya waay.
Waa khasnaas weeye.
Hay.
Marka horta nimanka yaan annaga maaragtay hanu maya hanaga leexiyan farda awliya.
Hanoo madax noo gelina. Laakiin mid bay dadku isweydiinayaan, nimanka intii halkaa la geeyey haddana inay awood kale oo ka awood badan markay timaado in la dhaho xeelad ciidan oo kale meesha looga soo baxo, dhinaca wuxuu leeyahay ha ka soo bixin, hal hal inaga midabay soo bixin, ha dhamaadaan intiina horta dhamaada bal.
Wuu ku qumaya, wuu ku qumaya, wuu ku qumaya.
Ayaguna waxay leeyihin meeshaan ka soo tagno.
Anigu Mustafaan la hayaa.
Hay, ha ku dhamaadaan.
Laba faa'iido labada way ku jirtaa, laba faa'iidaba maya, laba faa'iido labada way ku jirtaa.
Hay. In ayaga la cuno. Hay.
Laba faa'iido ku jirta waxa weeye, mar horta waa difaac oo galbeedka gobolka City bay iyo difaacahayaan, waa qodob.
Hay. Ayay difaacayaan. Waa mid.
Waa
Midna waxaa la tusay inay cadowgooda nimankaa yahay, ayaga waa inay cadowgooda dhabta ogaadaan ee laynaya.
maya, maya, maya. Mid horta waxa weeyaan galbeedka City in ay difaacaan oo nimanka Cafarta ay magarada iska difaacaan.
Difaacaan. Hay. Hay.
Qodobka labaad ee muhiimadda asagana Mustafa uusan meesha uga soo saari karin ku taageersan waxa weeye, waxaan waa inay dhammaadaan. Ciidan quman baa la asaasay.
Oo wax laaya la helo.
Ha may, waxaan waa inay dhammaadaan. Liyu Booliska laguu sheegayo maalinkii hadda galbeedka City ay ku dhammaadeen la yidhi 400 oo wiil baa yaa meesha ku dhintay. Liyu Booliski waxay ahaayeen markaan xogtooda raadiyay dadka nag ka dhigay ba ahaayeen. Waa ogow markii hore ee Garbaciise ee lagu dagaalamayay, Liyu Booliskii dadka nag ka dhigay bay wada ahaayeen kuwa halkaa lagu laayay.
Kuwa halkaa lagu laayay horta saraakiisha weyn, saraakiil badan oo halkaa ku dhimatay nimankii dadka baabi'iyey bay ahayn waqtiga Cabdi.
Af ha anaaba ku yidhiba midka hawlgelinhay Iyo midkii ma garanaysaa ee uu ahaa madaxda u ahaa.
Gaandharigu ahaa.
Gaandharigu ahaa iyo kuwii xabadda ridahayay. Kuwan dambe waxaa laga yaabaa maleeshiyaadkii lagu tababaray, wixii tababaray, kuwaasi dhaqan celin baa loo samayn karaa.
Kuwii in cajir wixii dambe tababaray. Hay.
Laakiin wixii hore ee TPLF-ta la jaan qaaday inuu Mustafa dhameeya si lagu dhameeyaba, marra Oromo madaxa loo geliyo, marra Canfar madaxa loo geliyo, la dhameeyo, la guug tiro mooyaane, waa akhasunaas wey, waa midba midku ka xumaan wey.
Ee TPLF ta la jaan qaaday. Ha. Wax fi hawl. Hay. Waan gartay. Waxay ku ilbaxeen dhiigga shacabka.
Waa hooyadii kufsade, waa walaashii kufsade, waa awowgii dilay, waa qurun dhalay, waa wixii odil wey.
Haye.
Marka laba faa'iidaa ku jirto, midna waxa weeye matuurkii hore ee Liyu Booliska dhowrka inay meesha ku dhamaadaan TPLF tababartay, midna waa difaacii de gobolka City.
Hay. Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Karbaashka horta qolada Liyu Booliska farda awliyamehe waa fardha shaydaane.
Halkaa noogu ekaado. Hay.
Intaasna horta karbaashkooda maanta ayaan kaga gudbaynaa.
Kaga gudbaynaa. Hay.
Ayagaa nagaga badbadiyay, sankay naga marmariyeen maalmahan.
Sankii naga mariyeen.
Haa, waa farda awliya, waa kan bajeer.
Hay.
Maxaa farda awliya? Mahooyadii kufsada farda awliya. War awliyada waxa u dhimana nijaasta.
Waan gartay. Hay.
Awliyadu sideedaba waa kuwa Qur-aanka Ilahay ku sheegay wey, ama farda ha noqdeen ama ha noqdeen maxaan ku dhaha dad ha noqdeen.
Ha. Ha.
Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, kuwii Ilahay yidhi wey.
Laa khawfun calayhim walaa hum taxzanun. Ha.
Mana cabsoodaan oo Ilaahay ma garanaysa uma cadhoonin, ma garanaysaa xusni iyo walbahaar iyo walwalna kuma jiro.
Ha. Hay.
Laakiin nimanka qaadcunka ee wada kharibka ee maxaan ku dhahay khamrida cabhaya in lagu tilmaamo farda awliyo horta aad aad baan uga xunnahay.
Ha. Waa khalad. Ha.
Intaas horta waa karbaashka Liyu Booliska qurunkaa wey.
Hay.
Waxaynu uga gudbaynaa Itoobiyaankii ayadoo burburtay oo meesha lagu kala tagay ayay waxay u shaaleqaynaysaa waxa la yidhaahdo Soomaaliya u shaaleqaynaysaa.
Ha. Ha.
Laakiin Soomaalida laftigeedii ayaa wada khariba.
Mm. Hay.
Waan u yeedhayaa, waxaan u yeedhayaa ninka lagu magacaabo Suldaan Gooni baan u yeedhayaa.
Ha. Ha.
Laakiin bal intaana u yeedhin ka hor yaa raba inaan kuu sheego, Soomaalida dadka maanta umarada u ah, dadka maanta xukunka u haya waa akhasunaas wey.
Hay. Hay.
Waxaana waxaaba sheegayba nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuuba sheegayba aakhiru zamaanka, aakhiru zamaanka wayba soo bixi doonaanba qoom mudiliin ah oo maxaan ku dhahaay baadi ah oo ummadda god ku sii ridahaya, ummadda shidow god ku sii ridahaya.
Ha. Hay. Hay. Hay.
Haddaan ka bilowno tusaale ahaan, haddaan ka bilowno Somaliland, haddaan ka bilowno hadda Muuse Biixi, hadda bal Muuse Biixi bal u fiirso.
Hay.
Muuse Biixi waa ninka Itoobiyaanka amanka u yeedhanaya, waa ninka dadkiisi gumaysiga iyo ma garanaysaa qurunka iyo gumaysi kalkaalka iyo qurunka iyo la doonanaya wey.
Hay. Hay.
Qoladan reer Khaatum iyagu waa niman waxaa weeye qumana waan ka boodaynaa.
Hay.
Reer Khaatum iyagu karbaash kuma jiraan.
Weli waay, weli daayo hawshooda weli waay.
Maya, sidoodaba hadda waddada hayaan reer Khaatumada way fiican yihiin.
Ha.
Qolada reer Khaatumo, Khaatumo State waynu ka duulaynaa.
Hay.
Puntland ku xiji Siciid Cabdullaahi Deni, inta dad badatay, inta dowlad badatay, wuxuu haddii eebbahay kuu same ogol yahay wuxuu ugu yeedhayaa Imaaraad iyo Imaaraadna wuxuu leeyahay dekadii garaacda ee reer Puntland shacabka ay dhisteen ee ganacsatadu dadku dhisteen reer canshuurtooda inay ka qaataan laamiyada iyo caafimaadka ay ku dhistaan ayuu leeyahay.
Hay. Ha. Imaaraadka karaynaa buu leeyahay, lacag kaga bedelinaya
Waxaan ku wareejinay bahalkii Imaaraadkii.
Imaaraadka. Hay.
Ethoobiyankana wuxuu leeyahay ciidamo ii tababara oo sirdoonka iga caawiya.
Ha.
Xaggeed u socotaa? Warma Etoobiyan baa loo yeedhaa, iyagii baa awal hore laga baxsan la'aay.
Hay. Waan gartay.
Siciid iyo maamulkiisana ku xuji, waa khasunaas kala wey.
Hay. Hay.
Qoladan maxaan ku dhaha waa la haystayaalo weli aminkan aad uma sii karbaashi kara Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo maxaan ku dhaha aad uma sii karbaashi kara iyo ninka lagu magacaabo haddii eebbahay kuusama ogol yahay kii Hirshabeelle haystay, magaciisa muxuu ahaa?
Hay. Kii Hirshabelle haystay Cali Guudlaawe.
Cali Guudlaawe.
Ha.
Qolada waa iska masaakiin, waa gacan ku gabad, weli aad uma sii karbaashi karo.
Hay. Axmedow ku dar.
Ma Axmed Madoobe ku darayno, Axmed Madoobe waa mujrim weyn wey.
Hay. Hay.
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa Xasan Sheekh isagaa ka awood badanba.
Ha. Hay.
Xasan Sheekh isagaa ka awood badan.
Isaga ka wadaa. Waan gartay.
Laakiin hadda Axmed Madoobe hal xaalo yaan waayada ku taageersana, hal xaalo yaan ku yar taageersana.
Hay. Yaa ku taageersana. Hay.
Aad baan uga soo horjeedaa siyaasaddiisa, laakiin hal xaalaan ku taageersana.
Hay.
Halka xaalaan ku taageersana waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladnimadii asaga laftigiisu qar ka sii tuurhaya, ya dowladnimada dalka Soomaaliya ayuu qar ka sii tuurhayaa.
Hay.
Waa wadaadkii Xasan Sheekh, ma garanaysaa?
Hay.
Marka Axmed Madoobe waxaan aad ugu sii afuufaynin
Xasan nin kastoo Xasan ishayaan kan kale taageeri baad leedahay.
intaasa ku taageeraya Axmed Madoobe. Marka Axmed Madoobe waxaan leeyahay oo fariin halkan uga darayaa Xasan Sheekh Maxamuud, nidaamkan ilaan qabiil ma aha, nidaamkan hadda Villa Soomaaliya ka jira, Xasan Sheekh ka bilow, Xamse ku xuji, waa asagana kaalintiisii gabay.
Hay. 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 Hay.
Wasiiradan Dam Jadiid ehee ma garanaysaa Fartaago jaajuusi iyo kan hadda maxaan ku dhahay la geeyey ee sirdoonka asagana kharibka eh, bal u fiirso. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah taliyo sirdoon ba wuxuu leeyahay waxaa hawlgelinaya ciidamadii baan hawlgelinaya.
Ha.
Hiiraan buu tagay,
Taliya sirdoon.
Taliya sirdoon.
Af qabiil haddana ku hadlay.
Haddana af qabiil ku hadlay.
Hay.
Waxaasoo kale hadda dowladnimo Fiiri, dowladnimo dalka Soomaaliya waxaasoo kale ayaa hadda hoggaan u ah.
Taliyaha sirdoon soo kiis qarin jiray. Hay.
Waxaa hoggaan u ah doodasha ninka dhihi jirayna safiirka hadda laga dhigay oo asagana kharib kala oo mada kale u shaqeeyo jaajuusa.
Waan gartay.
Waxaa ku xiga, maxaan ku dhahay, waxaanoo idil ee Dam Jadiid iyo waxaan meesha la keenay oo idil horta dowladnimo ma garanayaana, waa dhurwaagii hasha dilay ee boobahaya wey.
Waan gartay.
Marka Axmed Madoobe qoladan systemka meesha fadhida, systemka Xasan Sheekh uu horboodayo. Hadda waxaan daawanaya xalay nin waxaan daawanayay, haddii bee kuusama ogol yahay, professoraho la wareysanayo.
Hay.
Wuxuu yihi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ignore gareeyey buuri ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, wuxuuna kor usoo qaaday buuri qabaa'ilka Soomaaliya in la hubeeyo dee.
Hay. Hawsha waa dhab.
Bal u fiirso.
Hay.
Ciidamadii marka maxaa ku yimid meesha? Niyadjab baa ku yimid.
Hay. Ciidankii iyo qabiilka la kala garan waay.
Ciidanka qabiilka la kala garan waayo.
Hay.
Hadda wuxuu yidhaa layidhi, wuxuu yidhaa layidhi ya heedhe ya waan mareexaanaynaya.
Hay.
Waan mareexaanaynaya, mataqaanaa?
Mareexaanaynaya.
Waan mareexaanaynaya, mataqaanaa? Waan reer diinaynaynaya.
Waxaa yaa bilaabay?
Waxaa mataqaanaa? Ma fahanta adigu?
War ma fahminayo, maxay ahaa?
Aan kuu sharaxo.
Mareexaanta waa beel Soomaaliyeed beed Soomaaliya.
Haahe, aan kuu sharaxo.
Hay.
Waan mareexaanaynayaada ama waan reer diinaynayaada.
Hay. Mareexaan waan dowladeynaya miya?
Waan kuu sharaxi doonaa, dhegeyso horta.
Hay.
Dhegeyso si fiican, dhagahda iyo amaahe iyo amaahe.
Waan gartay.
Ismaaciil Cumar Geellaa war kusoo akhriyey.
Hay.
Wuxuu yidhi Soomaaliya amba 20 sana fadhiyaaye fadhi buu ku yidhi.
Hay. 20-kaa bas ka hayso.
Ambas hayso.
Hay.
Waan mareexaananayaa marka wuxuu ka wadaa, Allah u naxariistay Generaal Maxamed Siyaad Barre oon dowladiba ka dambaynin, ilaan wuxuu xukumay wiil hoog wuxuu ahaa Ilaahay baa Ma Ilaahay baa raalli ka ahaa Maxamed Siyaad Barre.
Birta calashada. Nin birta calashadu ahaaday.
Nin naca iyo nin aan nicinba.
Nin birta calashadu ahaa. Soomaali dowladnimo ugama dambeyn.
Nin birta calashadu ahaa.
Hay.
Min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ya nin xukumay buu ahaa.
Hay. Hay. Waan gartay.
Sirdoonkiisa iyo ciidamada, maxaan ku dhahay, nabad sugidda iyo militariga waryaha sanku saa u taagi jira.
Hay.
Ummadda Soomaaliya, baasaboorka Soomaaliga Maraykanka iyo Ingiriiska asaa ka qiimo badnaa.
Waan gartay.
Dal Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo oo uusan musuq ku haynin, hadda musuq muusan samayn jiro adigu, Ilaah u naxariistee.
Musuqa horumar buu ka shaqeynayay.
Oo uu horumar ka shaqeeyo. Fiiri, baabuurka baska ee ka baxa magaalada Muqdisho Hargeysa ku tegi jira.
Hay.
Soo cod gartay ma?
Waan
Oo abaaraha, dadka abaaraha u naxa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhis, adigu ammaantiisa dee ma soo koobi karo, Allah u naxariisto odayga.
Hay. Waan gartay.
Oo dowlad dhisan haysta.
Hay.
Fiiri hadda, oo dowladaha dariska ah iyo kuwa shishaba hadda waxa weeyaan Ilaahay say uga cabsoon jireen Maxamed Siyaad Barre dowladaha dariska bulufu say Ilaahay uga cabsoon jireen, hadday Ilaahay uga cabsoonayaan, waxa weeye waa dhammaantood waa la wada janayn lahaa.
Hay.
Midda labaad, siduu Ilaahay addoomihiisa uga adag yahay ayuu uga adkaa dowladaha dariska iyo cid walbaba.
Waan gartay.
Marka ninkii noocaa ahaa ee ciidamada noocaada aragtay lahaa ee 21-ka Oktoobar iyo meel walba looga dabaaldegi jiray ayuu wuxuu ku leeyahay waan mareexaanaynaya, calashaan mareexaanku waagaasi dowladday haysteen sooma saraakiishii ugu badnaayeen.
Marka say u haysteen baan u haystaa miya?
Marka siday u haysteen baan yaan u haysanaya.
U haysanaya. Waan gartay.
Waxaa la yidhi hadda ka hor, waxaa la yidhi qoladii ma garanaysaa, nin waxaa jirta Nuur Dhoole la yidhahdo.
Hay.
Waxaa la yidhahdaa Nuur Dhoole.
Nuurin Dhoole. Waa gartay.
Waa dhowr iyo sagaashankii.
Hay.
Waa nin halgamaa buu ahaa.
Hay.
Wuuna indhala nin gabya-ana buu ahaa.
Waan gartay.
Ilaahay u naxariisto, nin gobolka Shabeelle ee Goday ka soo jeeda Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Hay.
Xilliga oona laftu baxday, xilliga oona laftu baxday ayuu hadda waaba indhala ahi ayuu la baxay ayadana dee.
U raacay.
Waa 93-gii.
U raacay.
Duurka u raacay.
Hay.
Markaasaa show dee bahashii ma aqaan qoladii dowladdii waxba meesha Meel la isku helo, qoladii hadda waa laga yar tagroonaaday.
Meel baa la isku helay. Hay.
Nuur oo dee meel show geed gadaal daba fadhiyo, meel cidla ah fadhiya Umbaa loo yimid.
Ayaa loo yimid. Hay.
Ninkuna gabyaa buu ahaa.
Hay.
Markaasaa Nuur oo meelaad ku gambanaysa ma jirto.
Hay.
Xaggeed fadhidaa?
Indholo meel banaan fadhiyaa.
Meel cidla aad fadhidaa.
Hay.
Hadda Xasan Sheekh waan mareexaanayn iyo waan reer diinaynayaa. Nimankaasu niman raga oo ciidanka dalka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhistay bay ahaayeen.
Hay.
Xasan Sheekh waxaan hadda ka hor ku yidhi, war Xasan Sheekhu niyo xukun jacaylkaada, xukun jacaylkaada iyo in adeero ismale, maxaan ku dhahay, madaxweynuhu ismale iyo qaabkaada ismale.
Hay.
Waataan ugu maamaahayay qoladan beesha Jerweyna waxay dhahaan Xamiido waxna way rabtaa dee garo in bay rabtaa.
Hay. Qalqaaladeena ma hayso.
Qalqaalaheediina ma haysto.
Waan gartay.
Hadda Xasan Sheekh inuu sii joogo rabaa.
Dowladnimo uu rabaa.
Dowladnimo inuu madaxweyne sii ahaaduu rabaa. Qalqaalaheediina ma haysto. Hadda kahor marka waxaan idhi, Xasan, haddaad rabto inaad dalka Soomaaliya haysato, Adeer, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhis.
Taye taye.
Ha, 20 sano baa hayse.
Waan gartay.
Sirdoonka dhis oo Mahad Salaad iyo qurun iyo magaranaysaa Al-Shabaab iyo waxa lagu soo celinaysa iyo Dam Jadiid iyo macallimiinta aad meesha u dhiibayso ka daa.
Waxaanaad saaxiib saaxiiba ugu soo celinayso waddanka masirdoon saxa laga waayo. Haye.
Raggii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed soo maray, saraakiisha isugu yeedh.
Haye.
Ee waxaad u samaysaa group u samee. Soo waxaad gartay ma aha?
Waan gartay. Ha.
Ee mushaar u qor.
Waan gartay.
Hadda fiiri, ninkii la odhan jiray Abiy Axmed ayaa sanad walba wuxuu sameeyey inuu maamuuso ciidamadii dagaalkii 7 7-kii ka qayb galay.
Haye.
Dagaalkii Ha, moraal ku dhisayaa.
Moraal ku dhis saraakiishii.
Dagaalkii 7-7 dadkii ka qayb galay intuu isugu yeedho saraakiisha iyo saraakiil xigeenadii muu tala ka qaato. Rag waxaa jirta birta calashaday oo Ruushka soo maray.
Waan gartay.
Rag wadamada Carabta soo maray oo Carabta inkastoo Soomaaliya kaba horreysayba isugu yeedho ismaayo.
Haye.
Ciidan saraakiil hore iyo saraakiil dambe iyo kuwa
Wuuba ka cararaaba nin dowladnimo soo maray.
nin dowladda soo ka cararhaya.
Haye.
Marka Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu joogo, ciidanna ma dhisahayo, dowladnimo ma dhisahayo. Wuxuu ku caanbaxay musuq iyo wuxuu waa ninkaa 67 safar galay.
Haye.
Hal iskuul inta hadda uu joogay, hal iskuul oo ooda ka rogay ma jirto.
Haye. Waan gartay.
Hal goob oo waxbarasho caafimaad ooda ka rogay ma jirto.
Haye.
Qolada dowlad deegaanka ee Soomaalida aan mucaaradna sumad arkay, Xasan Sheekh ma gaari karo.
Haye.
Mustafa, ninka madaxweyne Mustafa baasha haysta, sanad walba haba iska yaraadeen inta boodhin ee iskuul ee ma garanaysaa ooda oo ka rogo, inta ma garanaysaa haddii Eebbahay kuu samo ogol yahay caafimaad ee xarumood ee uu ka jaro, maxaan ku dhahaa, uu ka jaro xadhga ka jaro, inta iskuule free eh uu sameeyo ya waxa weeyaan ninkaasu cadad wala xisaab.
Ha. Waan gartay.
Adigu bal wakaase ka taageersanow. Qabiil meesha kama hadlayna anagu, qabaa'ilka uu ka dhashay iyo ummadda ummad sharaf la weeye reer koonfureedku.
Haye.
Laakiin Xasan Sheekh iyo systemkiisaan sheegaynaa, Xamsaan sheegaynaa oo mactuuha oo waxba allaal wuxuu kala warrama aan jirin.
Haye. Haye. Waan gartay.
War bal adiga taageersan ii noo soo qor meesha xarumo boolis iyo meel ay dadku ku shaqeeyaan oo dowladnimada dalka Soomaaliya ay ku shaqeyso oo Xasan Sheekh intuu Xasan Sheekh intuu xadhigga ka jaray, intuu xadhigga ka jaray laleeyahay meeshan ama waa iskuul ama waa xarun boolis ama waa xarun ciidan, kuwa uu gata mooyaane.
Maba caafimaad iyo iskuuliyo meel xadh laga jaray 2 sano oo dhan.
Fiir hadda waxaa la yidhi aad buu indha daraandaray baa la yidhi.
Haye.
Dowladdii hore Khayre iyo Farmaajo, hadda ra-iisul wasaaraha meeshuu ku shaqaynayo, ninkan dheer meeshuu ku shaqaynayo, Khayra yaa dhagax dhigoo dhisay dee.
Farmaajo. Dhagax dhigay oo dhisay. Haye.
Khayre meeshuu ku shaqayn lahaabuu intuu dhagax dhigay ayuu dhisay oo ma garanaysaa kombuyuutarro geeyey oo shaqaale u sameeyey oo hagaajiyey. Waa wiilkii Khayraa mogta, wiil hoog buu ahaa, anigu waan taageersana mogta Khayre.
Waan gartay. Haye. Waan gartay.
Farmaajona filadii uu joogay ayuu si fiican isagana u hagaajiyo beeraheedii iyo masaajidka, xataa masaajidka asagaa dib
Waa habaystay. Waa kii maalinkii isbedelku ay dhahayeen ku indha daraan daray meesha madaxtooyada uu garan waayey.
uu ku indha daraandaray. Haa, hadda waxaan ka yaabahayaa, hadda hayla yaabina dadka dhegaysanayo, waxaa lagu wareejiyey seef dahab oo laga soo qaaday bahashi.
Haye. Haye. Kala soo qaaday.
Waxaa laga soo qaaday Boqor Burhaan iyo halka iyo Puntland baa laga keenay.
Yaa lagu wareejin?
Xasan Sheekh baa lagu wareejiyey.
Yaa ku wareejiyey?
Dee madaxweyne Farmaajo ku wareejiyey.
Oo seeftu ma Puntland bay ka timid markeed hore mise dowladda Soomaaliya?
Dee Boqor Burhaan baa yaa markuu booqday Puntland booqday yuu Farmaajo ma siinina, wuxuu ku sharfay dowladnimadii Farmaajo uu markaa ku hayay buu yuu ku sharfay.
Iyo Farmaajo siiyey. Haye. Adu madaxweynuhu u siiyey sharafeed.
Haa, waa seef idiloo dahaba.
Haye. Haye.
Hadda xog waxaan ku helayaa, laakiin anu ma xaqiijin karo, beentu way xuntahay, ma xaqiijin karo.
Haye. Haye. Haye.
Xog waxaan ku helayaa seeftii mid bulokaati ah, ilaan bulokaati mid dahab oo biyo lagu maydhay ba jira, ma garan, oo bulokaati in meeshii la dhigay.
Seeftin laga tag. Haye. Waan gartay.
Seeftiina Dubay baa la geeyey.
Dubai baa la geeyey.
Ha, waa dhowr kiilo hadda ogow, waa seef dhowr kiilo ah.
Waan gartay. Mama Xasan wuxuu meesha ku hayo totally ma jirtaba.
Marka ummadda
Mustafa Cagjar baa markuu hal sano joogay wuxuu yidhi 400 oo iskuul baan dhisay buu yidhi, dhagax dhigay iyo isbitaallo.
haye haye
Xasan Maxamuudna 2 sano maraya bar kama hayno hal iskuul.
iyo haye, war maxaa iskuula? Waxaa jirtaan ku uri hay'ad ay leedahay dalka Talyaaniga oo tiri xarumaha booliska ee dalka Soomaaliya anaa idin dhisi, dayactiri xarumihii booliska ee socday, qaybtii kontorkata, qaybtii labaad dowladdu intii loo shubay cuntay.
Haye. Dayac tiri. Haye. Waan gartay.
Adigu bal dadka Ilaahay baan kugu dhaashay, adigu dadka maxaa lagu taageeri bal hadda Xasan? Maxaa musuq ma musuq baa lagu taageeri? Ilahay baan kugu dhaashay Xasan
Maya wal labada sana u dhamaynayna, kadibna xilkan ka qaadaynaa.
ya.
Labada sana u hadhay waan u dhamaynayna, kadibna uu iska tegay odaygu. Intaas kasii bilqays wixii kasoo hadhay baaqi ah ayaan ugu nima arkay inuu baaqi ba la waayaan ka baaqi dalka dhan oo tegay loo yimaado.
Anu war baan kuu sheegaya.
Haye.
Horta qolada maamul goboleedyada madaxdooda wayna dhegeystaan, intooda badana Nairobi yimaadaan.
Haye. Waan gartay.
Inaan horta kulan ugu isugu yeedhaan rabaa,
Kulan Xasan laga soo horjeedo.
may kulan inaan isugu yeedhaan rabaa maamul goboleedyada, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo qoladan iyo Dan iyo.
Haye. Waan gartay. Dani iyo. Haye.
Horta waxaan rabaa inaan dhaho inkaaro idinku dhacday.
Mayaga.
Haa, inkaaru ha idinku dhacdaan rabaa inaan dhaho.
Haye. Waan gartay.
Waayo waxaa la yidhi nin mayd ah, nin mayd ah haddii Nin mayda oo go' saaran yahay oo dee la kanfay oo haddaad ka qaado oo dhahdo ninkii Shire ahaa oo tusaale ahaan mayday, haddii uu ninaan Shire ahayn meesha ka soo baxo, miyuu ka soo bixi?
Haye. Waa ma asiga ma soo boodi.
Isaga unbaa soo bodi ka soo bixi, ma Shide unbaa meesha ka soo bixi dee. Xasan oon ku naqaanay nidaam xumo iyo musuq iyo dowlad xumo iyo ma garanaysaaye iyo kharib iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed walaalaha isku diro, yay mar labaad meesha noo keeneen.
Waan gartay.
Bal hadday ka tegi weydo koonfureedka lala rabo, ma Xasan Cali Khayre noo keenaan? May aqoonyahanka kale ee ma garanaysaa musuq iyo Ya.
Xasan tiimkii laga cararayo kamid ah, soo ma? Tiimkii ay ka cararayeen ee Farmaajo is hayeen. Raggii kamid ah.
Haye. Farmaajo hadiiba la diiday oo loo leeyahay, ma garanaysaa, kama soo jeedo calashaan koonfurta laleeyahay, may Khayre keena Khayre.
Khayraan waxay leeyihin Farmaajo yuu kasoo daba qaatay.
Muxuu may dowladnimo dhisi lahaa dee ninka la yidhaha Khayre.
Meesha yaa rabaa?
Dowlad dhis buu yaqaanaa.
Nin asagoo ka adag yuu rabaa in meesha.
Marka waxaan rabaa inaan dhaho, war hadda ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ilma adeerayaalow, intaan la gaadhin doorasho maba sugi karee, odaygan maxaan ku dhahay laguha gudgudana dhaafiya. Odaygan bahasha Soomaaliya god kusii tuurahaya, adeerowna dhaafiya.
May waa saas.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
May barnaamij sii sheergareen le meel fogna gaadhsiiye.